Wanaag dareemayno, adduunka dhan ayaa inala wanaagsanaada, wax soo saarkeennuna waa uu sare kacaa, xiriirkeennuna waa uu wanaagsanaadaa. Sidaas lidkeeda ayaa ayana jirta. Is-aaminsani waa qaabka qofku isku arko inuu yahay. Fikirka aynu ka haysano nafsadeenna ayaa wax walba iyo tallaabo kasta oo nolosha ah saameeya. Isku qanacsanaan sarraysa waxa uu qofku ku gaari karaa in uu nafsadiisa ku aqbalo sida ay tahay iyo in nafsadiisu qiimo weyn ugu fadhido, halka isku qanacsanaanta hoosaysa ay ka timaado cabsida iyo shakiga uu qofku nafsadiisa ka shakiyo. Isku qanacsanaantu waxa ay ka timaadaa aqoonsasho iyo aqbalid qiimaha naftiisu qofka ugu fadhido. Waxa ayna qofka dareensiisaa xasilooni. Daroosin ayaa u aasan waxa ay ku jiraan xasilooni iyo deganaan. Ayaga ayaa iswada, sababta oo ah ansaxintu nafsadooda ayaa ay ka timaadaa ee cidina uma sheegto waxa ay qaban lahaayeen, cidnana caddayn ugama baahna. 181 tani micnaheedu ma aha isla weyni. Macnaheedu waa waxa aan aqbalay nafsadeyda, waxa aana ku aqbalay sida ay tahay, wanaagga bunusqaanta ay leedahay intaba. Xasilooni ayaa aan ku dareemayaa nafsadafda. Taa macnaheedu ma aha in aan ku faanayo qaladaadka aan galayo ama aan khayaali ku noolahay ama aanan doonayn in aan wax isbeddel ah sameeyo. Balse macnaheedu waa anigu ma ahi mid dhammaystiran, khaladaad ayaa aan geystaa. Khaladaadkaas wax baan ka bartaa, balse kuma faanayo khaladaadkaas. Kuma celin doono, laakiin nafsadeydu khaladkii ma aha. Tani waxa ay keentaa in qofku naftiisa aqbalo, asaaso qiimo u yeelida naftiisa, uuna ka takhaluso iska shakisanaanta. Isku qanacsanaantu waa qayb weyn oo ka mid ah waxyaalaha keena guusha ama guuldarrada. Isku qanacsanaan sarraysa waxa ay keentaa nolol farxad, qanacsanaan iyo ujeedo buuxda leh. Ilaa aad nafsadaada u aragtid mid qiimo ku fadhida, ma yeelan kartid isku qanacsanaan sarraysa. Hogaamiyaashii iyo macallimiintii ugu waaweynaa ee adduunka soo maray waxay isku wada raaceen ilaa qofku uu noqdo mid asagu iswada oo isdhiirogelinaya in uusan qofkaasi guul gaari karin. Innaga oo aan dareensanayn ayaa aan dadka u gudbinaa isa sarraysiinteena, dadkuna sidaas ayaa ay noola dhaqmaan oo waa ayna sarraysiiyaan. Dadka leh isku qanacsanaanta sarraysa mayal adayg ayaa ay ku koraan, tartan iyo in ay doonayaan in ay kasoo dhalaalaan mas'uuliyadooda. Nolosha ayaa ay wanaag ku qaabilaan, xiriirkooda ayaa ay hagaajiyaan, waxa ayna noolaadaan nolol dhammaystiran. Waa dad dhiiran oo himad leh. Waa ay ka nugul yihiin dadka kale. Waxqabadkooda iyo halis u bareerid dooduba waa ay sarreeyaan. Waa dad u diyaarsan fursadaha iyo tartamada cusub ee iman kara. Dhaliilid qofka khaladkiisa tusaysa 182 ayaa ay dhaliilaan. Haddii ayaga la dhaliilana waa ay aqbalaan dhalishooda, ammaanid daacadnimo ku jirto ayaa ay dadka ammaanaan. Isku qanacsanaantu waa aragtida aynu nafsadeena ka haysano. Waxaa jiray nin beeraley ah, beeran jiray qare. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu si ula jeed la'aan ah jeeg u kor saaray qare yar markaas korayey, waana uu ku ilaaway. Markii la gaaray xilligii gurashada beerta ayaa uu arkay in qarihii uu dhex geliyey jeega uu koray, balse uu u samaysmay qaabkii jeegii uu ku dhex jiray. Qaraha intiisa kale qaabkoodii caadiga ahaa ayaa ay u wada samaysmeen. Sida geedkani uusan uga weynaan karin xadka jeega lagu dhex abuuray, sidaas si la mid ah ayaa qofku uusan uga qaab duwanaan karin fikirka uu nafsadiisa ka haysto, xadkiisuna intaas ayaa uu ku eg yahay. Faa'iidooyinka isku qanacsanaanta sarraysa: waxaa jira xiriir toos ah oo ka dhexeeya qofka dareenkiisa iyo dabeecadiisa. Faa'iidooyinka isku qanacsanaanta sarraysa waxaa ka mid ah ayaa ay qofka siisaa asaga oo aan lahayn isla weyni. Waxa ay abuurtaa u diyaar ahaansho inuu qofku mas'uuliyaddiisa ka soo baxo. Waxa ay qofka u yeeshaa qaab fikirka dhanka wanaagsan wax ka arkid. Waxa ay qofka u yeeshaa xiriir wanaagsan iyo nolol dhammaystiran. 183 waxa ay qofka ka dhigtaa mid asagu isdhiirogeliya oo himad leh. Waxa ay qofka ka dhigtaa mid u diyaar ah ka faa'iidaysashada fursadaha iyo tartamada cusub. Waxa ay kor u qaadaa waxqabadka, waxa ayna kordhisaa awoodda halis u bareerista ee qofka. Waxa ay qofka ka dhigtaa mid la isku halayn karo. Waxa ay qofka ka dhigtaa mid lagu tiirsanaan karo. Waxa ay qofka ka dhigtaa mid wax soo saar leh meel kasta oo uu tagaba. Waxa ay qofka dareensiisaa nabad, deganaan iyo xasilooni. Isku qanacsanaanta hooseysa. Isku qanacsanaanta hooseysa waxaa keena cabsi iyo iska shakin. Sidee lagu garan karaa in isku qanacsanaan hooseysa aad leedahay? Waa maxay sifooyinka dabeecadeed ee qofkaas lagu garto? Jawaabaha su'aalahan oo dhan waa kuwo isdulsaaran oo isku wada mid ah. Hoos waxaa ku qoran taxane gaaban oo ka hadlaya sifooyinka dabeecadeed ee qofka isku qanacsanaanta hoose leh uu yeesho. Dhammaan sifooyinkii laguma soo koobin, laakiin waa in wax ku tusinaysa dadkani ma aha hogaamiyeyaal wan wanaagsan, mana aha hogaamiye raacayaal wan wanaagsan. Sababta oo ah dhibta u muuqata ayaa ay dheefta uga cararaan. Joogto ayaa ay u cabanayaan, dabligooda dhan ayaana sidaas ah. Raaxo ayaa ay ka dareemaan cabashadan joogtada ah. Ma doonayaan in ay aqbalaan dhaliilaha dantooda ah. Haddii aad dhaliil dani ugu jirto aad dhaliishid, waxa ay bilaabayaan in ay isdifaacaan ama adigaba kusoo weeraraan oo wax kaa sheegaan. Aad 184 ayaa ay ugu adag tahay in ay dhahaan ereyga "waan ka xumahay" ama ay raaligelin ka bixiyaan khaladkooda. Sabab Waxa ay dhaawacaysaa isla weynidooda. Waa dad aad u xirxiran. Waana dad aad iskula weyn. Waxa ay isku qabaan in ay wax walba yaqaanaan. Dadka noocaan ahi dadka kale si liidis ah ayaa ay ula hadlaan. Dadka dhan hoos ayaa ay u dhigaan, go'aan kasta oo ay samaynayaana waxa ay ku saleeyaan qancinta isla weynidooda. Tani waxa ay keenaysaa su'aasha ah: maxaa keenay in qof banii aadam ahi doonayo inuu qof kale hoos u dhigo? Waa dadka ku raaxaysta xanuunka dadka kale. Waxaa jira dad ayagu wanaag dareema marka dadka kale xumaan dareemayaan. Dadka isla weyni waa dad ayagu isku mashquulsan, inta badanna waa dad edeb daran, xushmad la'ah, dhaqan siloon leh, wax tixgelin ah aan lahayn, danaystayaalla ah. Waa dad munaafaqnimo u dhashay, laba wajiilayaal ah. Waxa ay iska dhigaan wax aysan ahayn. Waxa ay leeyihiin laba shakhsiyadood. Waxa ay adduunka ku yihiin kabaqaad. Badana waa kuwo dulmi ku haya qoyskooda. Sababta oo ah ayaga ayaa ah kuwo doonaya in ay wax walba qaataan. Isla weynida dadka kale ayaa ay madaxa ka salaaxaan, isla weynidoodana in madaxa loo salaaxo ayaa ay jeclahiin. Waa mudeeciin marka ay la joogaan madaxda ka sarraysa, balse waxa ay leeyihiin dabeecad dulmi ku salaysan marka ay la joogaan cidda ay ayagu madaxda u yihiin. Waa dad caritaabo ah, waxa ay leeyihiin isla weyni daciif ah. Wax kasta oo lagu dhaho wax ka sheeg ayaa ay u qaataan, waana uu dhaawicin hadalkaasi. Wax walba waa u sharaftooda in laga hadlayo. In badan dadku waxa ay ku wareeraan dareen dhawaanshaha iyo caro dhawaanshaha. Dareen dhawaantu waa 185 waan iyo qofku baahida qofka kale dareemi karo, halka caro dhawaanshuhu yahay xumaan. Waa dad isla qab weyn, maskax xiran, ayaguna isku kooban. Waa dad marmarsiinyo miiran ah, markastana cududaar u sameeya shaqo xumidooda iyo guuldaridooda. Weligood ma aqbalaan mas'uuliyadooda, markastana dadka kale ayaa ay eedeeyaan. Waa kuwo aaminsan fikrado khaldan, waxba iskuma dayaan, in wax walba u qabsoomaan ayaa ayna jecel yihiin. Waa kuwo caajis hayo oo aan istireexna dareemin marka ay nasanayaan. Ma buuxin karaan heerka akhlaaqda dadka caadiga ah laga rabo. Dadkani ma yaqaanaan xadka u dhexeeya akhlaaqda iyo akhlaaq darrada. Dadku waa ay kaftamaan marmarka ay isu yimaadaan, laakiin dadkani waa ay talax tagaan, mana yaqaanaan xadka ay ku dhammaato akhlaaqdu oo edeb darradu ka bilaabato. Ma ay laha saaxiibo dhab ah, sababta oo ah ayaga ayaa aan ahayn dad dhab ah. Muuqaalka sare ayaa ay wax ku qiimeeyaan. Ballanqaadyo been ah ayaa ay dadka ku dhagraan ayaga oo eegaya danaystanimadooda. Wax yar ma arkaysid shaqaale iyo madaxiis, nin iyo xaaskiis, lamaanayaal, iibiye iyo iibsade, been isu sheegaya. Marka qofku wax kaa iibiyo asaga oo ballanqaad been ah ku daraya, maxaa ku dhaca kalsoonida laga haysto? Waa ay dhuntaa. Dabligoodu waa mid aan isku dheelitirnayn oo khalad badan. Miisaanka hadba dhankii loo bato ayaa ay ka fuulaan. Maanta waa sonkor iyo malab, barina isla qofkaas ayaa surka kaa goyn kara. Waa dad aan miisaan lahayn. 186 waa dad ay adag tahay in lala shaqeeyo ama loo shaqeeyo. Dadka kale ceebahooda ayaa ay diirdiiraan si ay ayagu u dareemaan sarrayn iyo ka wanaagsanaan. Waa dad kali joog ah, haddana dadka ka xirxiran oo ka go'an. Waa dad aan go'aan lahayn, laba labeeya, waxna aan u godoomi kayn. Waxbay go'aansadaan, bedelaan, haddana go'aansadaan, haddana bedelaan hadan. Seerada ayaa ay iska dhex fadhiyaan ayaga oo aan aqoon dhinac ay u dhaqaaqaan. Waa dad aad u rajo xun, haddana aan marnaba iska niyad jebin. Waxa ay muujiyaan adeecsanaan saayid ah marka ay madaxdooda la joogaan iyo dabeecad cabsi ku abuuris ah marka ay dadka ka hooseeya la joogaan. Waa dad markasta raaligelin ka bixinaya wax walba, xataa jiritaankooda ayaa ay raaligelin ka bixinayaan. Tusaale, waxaa jira dad markasta hadalkooda ka bilaaba raaligelin: "Fadlan i cafi." Maxaa kaa cafiyaa? Khalad kasta oo aan kuu geysan doono mustaqbalka iska kay cafi hadeer. Farqi ayaa u dhexeeya cabsida iyo dabacsanaanta. Dabacsanaantu waxa ay ka timaadaa kalsooni aan isla weyni lahayn, halka cabsidu ay tahay isliidis sawirka bixinaysa kalsooni la'aan qofkaas haysa. Waxa ay si joogto u raadiyaan ansixin iyo aqbalaad dadku sameeyaan. Dadka kale ayaga oo la shaqaynaya ayaa ay wax walba eber eber yara oo ay qabtaan waxa ay u raadiyaan aqbalid iyo ansixin. Ansixin raadin joogto ah waxa ay ku tusin kalsooni xumo, halka la tashigu uu yahay wax wanaagsan. Faan been ah ayaa ay markasta sameeyaan, taasina waxa ay siisa dareen been ah oo ah in ay guul gaareen ama wax u qabsoomeen. 187 ma aha dad ishuba. Waa maxay ishubid? Waa marka qofku hubo in uu ku filan yahay waxa uu samaynayo, markaas si qumaati ah ayaa uu ugu istaagaa, u fuliyaa howshaas ayada eber eber ixtiraam ku dheehan yahay. Ishubiddu waa ad adkaan akhlaaqi ku jirto. Haddii akhlaaqdu meesha ka baxdo, adadkaantaasi waxa ay isu bedelin mid gardarro iyo qasab ah. Dadka ayaa ay u cago jugleeyaan. Isku qanacsanaan la'aantu waxa ay soo saartaa dabeecad gardarro iyo dulmi ku salaysan. Dadkaanina waxa ay ku raaxaystaan dulmiga iyo hanjabaadda. Maxaa ay saan u samaynayaan? Marka ay dadka kale bajiyaan ayaa ay dareemaan ammaan khayaali ah. Waxaa tan la dhahaa isku qanacsanaan u eke.
Dadka in ay wax ka dhaadhiciyaan ayaa ay isku dayaan ayaga oo ku salaynaya danahooda gaarka ah. Dad shaki badan. Waa dadka dhanka xun wax walba ka eega. Waxa ay leeyihiin dabeecad adeecid aan sax ahayn. Taas macnaheed, in badan oo dadka ah ayaa aad arkaysaa ayaga oo khalad samaynaya, ayaga oo og in ay khalad samaynayaan. Haddii aad weydiisidna sababta ay u samaynayaan, jawaabtoodu waa ma aqaani, dadka dhan ayaa sidaan sameeya, saasaa ana u samaynayaa. Ayaga oo og in waxa ay samaynayaan ay khaladan tahay ayaa ay iska sii wadaan khaladkaas si ay dadkooda uga mid ahaadaan. Sababta oo ah kooxda ay ku dhex jiraan ayaa ay isku gartaan, balse ayagu ma yaqaanaan waxa ay yihiin, ayagu isma aqoonsana nafsadooda. Waxa ay raadiyaan in kooxdu aqoonsato oo ansixiso sababta oo ah ayagu iskuma kalsoona. Waxa ay ku dhaqmaan qaabka ah dameeri dhaan raacday. Marka dadku guryo iibsadaan, baabuur iyo hantiyo kale ama ay ka qayb qaataan waxqabadyo la samaynayo, dadkan ayaguna waxa 188 ay kharash gareeyaan lacag aysan shaqaysan. Waxa ay iibsadaan waxyaalo aysan baahi u qabin ama aysan ka helinba. Waxaan bodhanna waxa ay u samaynayaan si dadku ugu bogaan. Dad aysan xataa ka helin ama aysan jeclayn ayaa ay isu xayeysiinayaan oo rabaan in ay u bogaan. Waxa ay soo bandhigaan dabey dhugmo raadin ah, garowshiiyo si dhugmo loogu yeesho. Dadkan isku qanacsanaantoodu yar tahay waxaa laga yaabaa in ay sameeyaan wax aan micno samaynayn, keliya ayaga oo raba in ay dadka ka dhex muuqdaan oo la garowsado. Dadka qaar ayaa sameeya wax khaldan kuna dhaqma khalad si ay u noqdaan kuwo dadka ka duwan oo ay dhugmo u helaan. Tusaale waxaa ah dadka si xad dhaaf ah isu xayeysiiya, kuwa dadka u cagojugleeya, dadka u labista si aad u siloon. Dabeecadda dhugmo raadinta ah waa mid dunida maanta ah aad ugu badan, waxaana ku arkin jiilka cusub ee loogu yeero Nouveau Riche, lacag cusublayaal, waa koox cusub oo lacag heshay. Maxaa ka qaldan lacagtooda? Waxba, balse kooxdaani wax lagu faano ma aha. Waa dad lacag sameeyey oo qani noqday, balse aan wax qiimo ah ku fadhin. Waxa ay leeyihiin dabey ah ifiiriya, aniga ayaa meesha soo galay, lacagtayda ayaa leeg ama ka badan tan aad haysataan. Waxa ay bulshada lacagta leh ka raadinayaan aqoonsi maadaama ay lacag yeesheen. Waa dad aan go'aankooda ku adkaysan karin, mas'uuliyadoodana aan gudan karin. Waa dad kalsooni xun kana baqa in wax laga sheego, taas ayaana u keenta in aysan go'aankooda ku adkaysan ee ay dadka ansixin ka raadiyaan. Waa dad mucaarad markasta ku ah maamulka. Farqi ayaa u dhexeeya in aad mucaarad ku tahay wixii caqiidadaada ka hor imaanaya iyo in mucaaradnimadaadu ka imaanayso 189 hooseynta isku qanacsanaantaada. Hogaamiyeyaashii adduunka oo dhan sida Mahatma Gandhi, Martin Luther King iyo Abraham Lincoln waxa ay ahaayeen mucaarad. Waxa ay mucaarad ku ahaayeen xukunka jiray kaas oo lid ku ahaa xukunka ay ayagu wateen. Qofka isku qanacsanaanta yar lihi waxa uu mucaarad ku noqdaa xukunka jira xataa haddii xukunkaasi saxsan yahay. Jahada ayaa ka dhunsan, waana dad leh qaab fikir daryeel la'aan ah. Waxaa dhib ku ah in ay qofka ammaanaan ama rumaystaan haddii la ammaano. Haddii ay doonayaan in ay cid ammaanaan, waxa ay ka baqaan in si khaldan loo fasirto ammaantooda. Haddii cidi ammaanto, ayagana waxa ay dareemaan in lagu yareeyey ammaanta. In aan qofku qiimaha uu ku fadhiyo uusan dareemin ma aha dabacsanaan, balse waxa ay ku tusin isqiimeyn la'aan. Waxa ay wax ku qiimeeyaan walxaha iyo agabyada dadku haystaan. Dadkaani waxa ay qofka ku qiimeeyaan waxa uu haysto, kuguma qiimeynayaan waxa aad tahay. Waxa ay eegaan gaariga nooca aad wadato, guriga aad ku nooshahay, dhar iyo qurxis noocee ah ayaa aad wadataa. Qiimaha naftaada waxa ay ku qiimeeyaan qiimaha hantidaada. Waxa ay ilowsan yihiin in dadku walxaha sameeyaan ee aysan walxuhu dadka samaynin. In badan dadkan waxa aad ka maqlin ayaga oo odhanaya anigu ma xirto dhar aan moodo ahayn. Moodo ayaa calaamad u ah wax lagu qiimeeyo, sababta oo ah ayaga moodadaas ayaa qiimo u yeesha. Haddii aad ka qaadid hantida ay haystaan, ceeb ayaa ay u dhimanayaan. Waxa ay ku jiraan tartanka jiirarka ratrace ee halka nin sarrayn karo. Lewis ayaa yidhi dhibta uu leeyahay tartanka jiirarku waa xataa haddii aad ku guulaysatid weli waxa aad tahay jiir 190 si hagar la'aan ah uma shaqeeyaan. Shaqadoodu markasta waa mid kala qaaran, turxaan leh ama liidata. Sharaf kama muuqato, waa dad ilbaxnimo xun, liita, isku dhex yaacsan. Way dabagedisan yihiin ayaga oo dhanba. Waa dad aad ugu mashquula muuqaalkooda, markasta dhar nooca ugu sarreeya isku daya in ay xirtaan, diyaar u ah aroos in ay galaan maalin kasta. Waxa ay aaminsan yihiin fikir ah ma ogid cidda aad maantay la kulmi doontid. Waxaa jira calaamado ka muuqda dadkan isku qanacsanaantu ku yar tahay, sida garbo balaqsan, in aysan qofka toos u fiirin karin, indhahooda oo aan joogsanayn, salaanta gacanqaadka oo ay faraha ku salamaan qofka ama gacantoodu balaqsan tahay. Waa dad aan waxba cafin, cuqdad u haya dadka markasta. Marmar waxaa jira qofku khalad ka galo qofka kale, qofkaasina uu mar dambe xaqiiqsado dembiga uu qofka kale ka galay, kadibna uu raaligelin ka bixiyo. Dadka leh isku qanacsanaanta sarraysa waa ay aqbalaan raaligelintaas. Balse dadkan ay yar tahay isku qanacsanaantoodu waa ay ku adag tahay in ay aqbalaan raaligelintaas. Cuqdad ayaa ay iskaga sii jiraan. Waa dad muran badan.